Mahadsaned Cabdiraxmaan Wadani. Xilli muddo kooban ay ka harsan tahay ciidda barakeysan ee Ciidulfitriga ayaa bulshada ku dhaqan Beledweyne waxay diyaargarow xoogan ugu jiraan ciidda barakeysan ee Ciidulfitriga. Waxaana diyaargarowga bulshada ugu jirto maalinta ciidda laga dareemayaa suuqyada kala duwan ee magaala madaxda gobolka Hiiraan Beledweyne, gaar ahaan suuqyada lagu iibiyo noocyada kala duwan ee dharka iyo weliba alaabaha kale ee ciidda ee loogu talagalay maalinta ciidda in looga farxiyo carruurta. Suuqyada magaalada Beledweyne, gaar ahaan kuwa lagu iibiyey dharka iyo alaabaha kale, ayaa aad cariir u ah u diyaargarowga bulshada ugu jirto ciidda barakeysan ee Ciidulfitriga awgeed. Qaar ka mid ah ganacsatada suuqyada magaalada Beledweyne ee lagu iibiyey dharka iyo alaabaha kale ciidda oo aan la dhex qaadin mikrofoonka TV-ga Hirshabelle ayaa nooga warramay suuqyadaas iyo sida ay dadku ugu diyaargaroobayaan ciidda barakeysan ee Ciidulfitriga. Waxaana ay sheegeen inuu jiro sarakac ku yimid qiimaha dharka iyo alaabaha kale ee ciidda. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada suuqyadaas oo ka warramaya sida ay bulshada ugu diyaargaroobayaan ciidda barakeysan ee Ciidulfitriga iyo waxyaabaha sababay sarakaca ku yimid qiimaha dharka iyo adeegyada kale ee ciidda. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ciidan si fiican baa loogu diyaargaroobay, si fiican baa wax loo galo, maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Wallahi ciidan maasha Allah waa si fiican baa loo diyaargaroobay, marka si fiican bay nooga baxaan, sida shaatiyaasha, macawisyada, kabaha ciyaalka, kabaha waaweyn. Wallahi bilahi aad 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 u cibsanaya. Wallahi ciidan haa, xoogaa qiimaha dharka xoogaa waa ka qaalisan yahay. Waxaa sababay xilli roob baa lagu jiraa, baabuurtu dhiiqay gashay, waxaa waaye corona virusna waa dhacay, dharkii xoogaa qiimihii kor u kacay, saasaa keentay dharku macnaha inuu qaali noqdo. Marka aniga waxaan iibiyaa shaatiyaasha, waxaan iibiyaa saakooyinka gabdhaha iyo kabaha buudka ilmaha, kabaha dhaxaynka, markaasaan iibiyaa aniga.
Haddii aan ciidan iyo ciidihii hore aan ka hadlo, horta ciidihii horeta wax badan aan ciidan uga bedelannahay. Waxyaabaha uga bedelanayna kow waxaa ka mid ah, horta ciiddii horete waa dadku barakacay ku maqnaayeenoo magaalada waa laga maqnaa inta badan. Haddana waxaan ku sheegaa dadkii ayagoo qaxay oo magaalada ka maqan oo magaalada aanan joogin, haddana biyihiiyo oo magaaladii ku jira sababkeeda wax beeca iyo wax gadashada iyo aad u yaraayeen. Meelo yaryar oo dadku bannaan ahoo dadku ay ku barakaceen mooye, wax ganacsiyo 3dii sano lasoo dhaafay magaalada oo ciidaha dhankooda kama jirin. Hadda marka ciidan waxaa jiro sarakac dhanka badeecada ah, sida dharka. Hadda aniga dharka oo kaleetaan gadaa, macawiisyada ragga oo kaleeto, macawiistii la gadi jiray ciidihii horeeto $25, $30 la gadi jiray, $35, $40 ay mari haysaa. Waxaana u sababa kabuhuna waa lamid, cimaamadaha waa lamid, maxaan ku sheegaa, wax walba oo badeecaha la keeno oo ha lagu ciido la yidhahdo o dhan waa lamid. Sarakaca hal shay ma sameyna, waa wada sameyn dhammaantood.
Maasha Allah, qalabka maaragtay carruurta ay ku dhelaan waa soo wada diyaarinay. Xilligii maaragtay la kala iibsan jiray ama maaragtay loo dabaaldegay ayaa maaragtay fooda nagu soo ah. 10kii dambe ayaan ku jirnaa. Maaragtay si fiican baa loo gadanaya, maasha Allah. Farta xaafadoo magaalada kala imaanayaan daafeeda kala duwan, bariga Qoraxsiin sida dadka u yaqaaniin bay kala imaanayeen. Dadku way isdhex marayeen oo maaragtay si fiican bay wax u gadanayeen. Ka mid ah alaabaha hadda gacmahan ku haya ka mid ah waa maaragtay qoryaashii, kuwaan kuusha lagu ridaa ka mid ah. Waxaa kaloo waxaa la soo koobi kara maahan adiga maaragtay waa baabuurta ka mid ah, waa maaragtay wax tiro badan weyn. Ma dhow hataa maaragtay tii hore maaragtay biibax ayaa jirtay. Midda hadda aan ku jirno maaragtay magaalada maaragtay waad ogtahay mise aad ba ujeedaa, dadka waa isdhex marayeen, iskuma dhowo, farqi weyn baa udhexeeya.
Waxaan maaragtay aad ugu soo dhaweynayaa maaragtay ciidda sida diyaargarowgeedana aad iyo aad maaragtay loogu diyaargaroobay. Ciidan iyo ciiddii horeeto aad iyo aad ay kala duwan tahay, maadaama corona iyo wax iska jiraan, dhaqaalaha maaragtay dadka aad ayuu u hooseeyaa, maasha Allah, aad iyo aad. Inkastoo corona iyo caqabada iska jiraan, dadka si fiican ayay wax u iibsanayaan, maasha Allah, aad iyo aad. Dhaqaalaha maaragtay waa aad iyo u fiican yahay, maasha Allah. Hoos u dhaca jira, hoos u dhac, maadaama maaragtay waddanka uu ka jiro corona iyo xanuunay wax cudurro wax iska jiraan, hoos u dhac waa ka dareemaynaa suuqa, laakiin aad iyo aad ayuu u fiican yahay, dadkuna wax waa iibsanaya, maasha Allah.
U diyaargarowgan ciidda barakeysan ee Ciidulfitriga ay ku jiraan bulshada ku dhaqan Beledweyne ayaa si weyn uga duwan ciidihii hore markaad fiiriso siday dadku ugu diyaargaroobayaan ciidda barakeysan ee Ciidulfitriga, maadaama ciidihii hore ay ku soo aadi jireen inta badan bulshada magaalada Beledweyne xilliyo fatahaad oo ay dadka badankooda ay ku maqnaan jireen barakac, balse qiimaha dharka iyo alaabaha kale ee ciidda ayaa aada uga sarreeyay qiimo ahaan qiimihii la iibi jiray ciidihii hore. Waxaana sababay sar ukacaas oo ku yimid dharka iyo alaabaha kale ee ciidda, siday noo sheegeen qaar ka mid a ganacsatada suuqyadaasi, caabuqa korona iyo roobabka guga oo hakadgeliyey dharkii Muqdisho ugu imaan jiray, maadaama waddooyinka xiriiriya Beledweyne iyo Muqdisho inta badan ay yihiin kuwo carri ah oo xilli roobaadka aysan mari karin wax gaadiida.
Weli waxaynu ku guda jirnaa tibinta wararka la xiriira u diyaargarowga ciidda barakeysan ee Ciidulfitriga ee TV-ga Hirshabelle. Markan aynu idinku dugno wariyaha TV-ga Hirshabelle uga soo warrama degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, wariye Sakariya Siicow, iyo sida bulshada ku dhaqan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ugu diyaargaroobayaan ciidda barakeysan ee Ciidulfitriga. Sakariya.